Xarunta guud ama kombaska jaamacadda Frantz Fanon ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa, gaar ahaana bartamaha magaalada Hargeysa, ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarka ama furitaanka kombaska ama jaamacadda Frantz Fanon ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Frantz Fanon. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiya marxaladii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo heerka ay maanta taagan tahay, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cabdisamed iyo weliba madaxweynaha jaamacadda Frantz Fanon, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo heerka ay maanta taagan tahay.
Campuskan maanta halkan aynu ka furaynaa waa campus cusub oo jaamacaddu ay yeelanayso, waana campus ujeedkiisa aan ugu talagalnay uu yahay inaan u fududayno ardayda, inay ardaydu si fudud u soo gaari karaan oo dhammaan daamaha kala duwan ee magaalada ardaydu ay ka degan yihiin ay si fudud ardaydu ugu iman karaan oo ugu soo gaari karaan.
Runtii jaamacadda Frantz Fanon waxaan bilaabay 2014-kii, tiyo markii ka horreysay aan guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa ahaa lagu yeedhay, iyadoo markaa dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa boardkii ay qabeen inay dumayso waktigaa jaamacaddaasi ay burburayso, dayn fara badanna lagu lahaa. Marka markii hore Doctor Edna ayaa la ii soo diro, guddiga ku jirtay, mase ay yidhaaheen, ayay ii sheegtoo tiri guddigii mas-uulka ka ahaa, boardka ka ahaa ayaa doonaya inaad jaamacaddaa qabato. Runtii markii hore waan diiday oo waxaan arkayay mushkiladaha meesha yaallay, qabyaalada lagu kala qaybsan yahay iyo lacag fara badan oo luntay, tiim oo dhanna lama wada bedeli karo mar keliya. Laakiin markay mar labaad igu soo noqotay baan oggolaaday.
Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka jaamacadda Frantz Fanon, iyagoo sidoo kalena la dardaarmay daayarta waxbarata, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ku boorinayaa kolley xukuumaddii way fadhidaa, xisbi xaakimkii guddoomiyihiisa waa fadhiya, waxaa fadhiya guddoomiyihii maaragtay xisbiga Kulmiye, dhammaantood iyagoo ka tirsan ama uga dhow maamulka. Waxaan ku boorinayaa iyaguna xildhibaanaduba inay xeer ka soo saaraan dalka wax u tar u leh.
Ganacsatada, maamulka jaamacadda, ardayda, dhammaan waa ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga aadna siiseen maanta. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda, khaasatan kuliyadda shariicada Islaamka, ku magacaabana hooyada jaamacadda, waa mahadsantihiin.
Waayo jaamacaddu waxay kasoo guurtay meel aada u fog oo marka la eego afarta daamood amba dhammaan magaaladoo dhan, waxaa loo soo guurtay meel ah centerkii magaalada, oo waxaynu joognaa dooxii Hargeysaynu joognaa, Hadhwanaag baynu joognaa, bartii magaalada aasaasantaynu joognaa. Taasina waxay naga dadka u saacidaysaa ardayga, macalinka, cid kastoo soo booqanaysaba inay soo gaadho.
Labada nin ee partnership noqonaya ama ka badanba, nin kastaaba dusuudiisa isagaa soo qaadanayo. Labada markuu hawshiisa dhamaysto gurigu tegaya, ka kale ee gelinka dambe isaguna dusuustii soo qaadanaya oo ku shaqaysanaya. Marka sidaasaa loo shaqaystaa ee sidii aad ku baratay maanta partnershipkii ma jiro.
Runtii campuskan wuxuu muhiim yahay in cid waliba ama arday kasta oo xaafadaha kala duwan ee magaalada ka imanaya inuu awoodo inuu si fudud u soo gaadho.
Jooga Maraykan, dhakhtar intaa dheeg mataqaana halkaasi ka sameeyey. Runtii waxa weeye rajadaydii Maraykan aniga maalintaas ay bilaabantay. Waxaa labaadeen ku xasuustaa Xuseen waktigii Hargeysa lagu leynayey, magaranaysaana dadka, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey waxa weeye hawshaas aada u waday, waxa weeye organizationka Maraykanka cid walba la hadlayay. Waxaa kale ku xasuustaa Xuseen waktiyada 10 yearska hadda laga joogo qofkii ugu horreeyey ka hadlay idaacad ku taalla Maraykan ka hadlayo Somaliland, Xuseen buu ahaa.
Mashaakil badan baa iman jiray, cid lagu dagaal la waayi jiray, waxyaalo fara badan baa iman jiro. Deetana ardaygu isagoo Hargeysa jooga ayuu niyad jabi jiray markuu jaamacaddii ka warwaro. Maanta waxaad nasiib u yeelateen inaad jaamacadihii campuskiinii la keeno.
Dee fursadda ka faa'iidaysta.
Ganacsatada iyo dadka waxhaystaana waa inay maalgeliyaan hal abuurka aqoon-yahanka. Dowladdu waa inay samaysaa shuruucdii iyo siyaasaddii lagu hirgelin lahaa.
Runtii waxaan u soo jeedinayaa ardayda jaamacadda inay ka faa'iidaystaan waktigooda oo ay runtii isu diyaariyaan mustaqbalka, inay dadkooga ugu adeegaan aqoonta iyo xirfadda ay jaamacaddan maanta ka baranayaan.
Waxaan leeyahay, annagoo wasaaraddii waxbarashada ah, waad ku mahadsan tihiin inaad maxaa yeelay garabkiina qabataan waxbarashadii goobihii loogu talagalay inaad sidan u tayaysaan. Xafladdu waa xaflad ay muddaha furanno campus cusub ama goob cusub oo la casriyeeyey lana bilaadhiyey jaamacadda halkii ay ardayda markii hore u diyaarisay.
Iminka waxaynu gaari doonaa oo lagu tartami doonaa waa tayo weyn, tayo, quality. Taas inay aynu xoogga saarno, gaar ahaan cilmi baadhista, oo cilmi baadhista sayniska ee scientific ah ee cilmiyeysan, cilmi baadhista artiska, cilmi baadhista suugaanta, cilmi baadhista af Soomaaliga, oo af Soomaaligeenii ayaaba khatar ku jiray. Doctor Bulxanow, bal iminka wixii ka dambeeya waxaa u tafaxayditaan iyo guddoomiyeyaasha kale ee jaamacaduhuba, af Soomaaligeenii uu sii baaba'aya, uu sii yaraanaya, waxaa ku sii badanaya Carabidii, waxaa ku sii badanaya Hindigii. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u noolayno oo la nooleeyo afkeennii hooyo.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya intii uu soo noqdayna waa raggii Somaliland arrimaha ku jira uu la soo jaan qaaday hay-adihii ugu horreeyey ee inoo hirgalay ee maxaanku dhahda Academy for Peace and Development. Waa raggii sameeyey, isagaa madax ka ahaa, waa nin soo halgamay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Marka waxaan leenahay ardada, dadka maxaanku idhaahdaayey jaamacadaha ku jira, ardada waxay nin waliba ku tala galaan professorkaas oo kala noqo. Marka iyaga waxaan odhan lahaa, halkaa hiigsanaysaana tusaalaha ka qaadanaysaa Professor Bulxan ha noqdo.
Professor Bulxan aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo in isagoo wax bartay, shaqo fiican helaya, weliba dalka dunida ugu awoodda badan jooga oo citizen oo haysta, yacni meel fiicanna ka jooga, inuu usoo qalab qaatay inuu Somaliland heerarkaa aynu soo sheegnay iyo anwaacdaa kala duwan inuga howlgalo, maalin keliya aanay Somaliland ka libdhin. Waad mahadsan tahay, Professor Bulxan.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xarunta ama kombaska jaamacadda Frantz Fanon oo ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, taasi oo hab casriya loo dhisay, islamarkaasina si heer saraa loo qalabeeyey loona tayeeyey qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana intaasi kadib ay mas-uuliyiintu soo kormeereen qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay, galaasyada iyo weliba qaybaha practicalka lagu barto, iyadoo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacaddu ay faahfaahin ka siiyeen mas-uuliyiinta una sharxeen qaabka wax loogu barto.